Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ama bacd. Axibaa'i fillah, maadaama aan 30 daqiiqo aan daahnay salaada daraaddeed, kelimada aan caawa ka horumarin doono ma dheeraan doonto. Waa kelimo aan jeclahay inaan daqaa'iq kooban aan ku soo koobo bacda xamdi illaahi subxaanahu wa tacaala waasalaati calaa rasuulihi Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalama. Maalmahan aanu ku jirno waa maalin aad u khayr, maalmo aad u khayr badan. Bishii Shacbaan ayaan bartamaha kaga jirnaa, inkastoo ay bilow tahay. Axaadiis aad u fara badan ayaa ku soo aroortay fadliga ay bishaan sida gooniha ugu leedahay xagga soomka. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo dee asagoo aanu ku dayanayno, wuxuu ahaa siduu Anas binu Maalik, hooyadeen Caaisha, Usaama binu Zayd, axaadiis aad u fara badan oo kala duwanba ay tilmaamayaan. Mathalan, hooyadeen Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yuftir, wa yuftiru xataa naquula laa yasuumu, fama ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wama ra'aytu akthara siyaaman minhu fi Shacbaana. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi ummi almu'miniina, hooyadan Caaisha waxay nabiga ay ku tilmaamaysaa calayhi asalaatu wasalaam, oo ay leedahay nabigu wuxuu ahaa mid soomaa soon aad u fara badan ilaa aanu ka dhahno maba afuri doono, wuu afuri jiray ilaa aanu ka dhahno maba soomi doono bilaha qaarkood. Nabiga ma aana arkin bay tidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama asagoo dhammaystirtay bil soonkeed ilaa bisha Ramadaan ma ahane. Nabiga sala allahu calayhi wasalama maana arkin bay tidhi maalin wakti uu kaga badnaa soonka bisha Shacbaan. Marka bishan la yidhaahdo Shacbaan waa bil sidaa u khayr badan oo nabigeennu uu soomayey ama uu soomi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Markii nabiga la weydiiyey oo la yidhi: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuuma min Shacbaan, haddee bishan inta aad ka soonto bilaha kale kama soontidee maxay dheer tahay? Wuxuu yidhi: dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiina, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Xasanahu alalbaaniy. Waa bil buu yidhi dadku intooda badan ay hilmaan ay ku sugan yihiin. Waa bisha u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan, oo haddee Rajab waa bisha toddobaad ee bilaha Islaamka, waana min ashhuri alxurum, waana bilaha xurmada leh. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xurmo leh waxaa ku jirta bisha Rajab. Marka bishii Rajab oo laga soo baxay xurmadeedii iyo Ramadaan oo fadligeedii aan la gaadhin ayay u dhexaysaa Shacbaan, oo dadku in badan oo ka mid ah hilmaan iyo khafle ayay kaga sugan yihiin. Walidaalika baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waa bil acmaasha kor loo qaado, oo waxaa weeyaan sanadkii wixii la soo samaynayey bishanaa kor loo qaadaa acmaasheeda, ilaa rabbi alcaalamiina baa loo geeyaa subxaana wa tacaala. Yaa Cabdallah, haddaba ma jeceshahay in acmaashaada aad sanadka dhan soo samaynaysay in Ilaahay loo geeyo ayagoo khayra, in Alla loo geeyo adigoo sooman, ayagoo acmaashu Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaaday? Nabigu wuxuu leeyay calayhi salatu wasalaam, wahuwa rasuulullah, asagoo nabi alle wuxuu leeyay: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Yacni wuxuu nabigu leeyay waxaan jeclahay in camalkayga kor loo.